Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaan kusoo diyaarsaday bur. Meeshan waxaan ku haystaa 2 galaas iyo xoogaa yar oo bur ah. Hadda waxaan kusoo darayaa insha Allah sokor. Please and please, haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, gambaleelkan furo si uu fiidiyoogii hore kugu soo gaaro. Haddii aad hore ila joogtayna, like ii saar, ina share garee, commentigan wixii fikrad ah igu soo reeb insha Allah. Intaasna waan kaaga mahadcelinayaa. Sokoraa kusoo darsaday iyo 3 qaadoo caano ah. Marka insha Allah leebitaa kusoo darayaa. Leebita markaa kusoo daro, caanihii waa ku dar soo maaha. Marka cusbada waxaa sameynayaa, maadaama oo tii shiidneed aan ii oolin, waxaan sameysanayaa biyo kulul ayaan waxaan kusoo darayaa cusbadii caadiga ahayd ee dalkeena. Kadib baan ku qasi doonaa insha Allah. Marka hadda waxaa kusoo daray qaadadii ugu horeysa leewita. Marka alxamdulilah, intaas markaa isdhexgeliyo ayaa waxaan sameynayaa biyo karkara kusoo qasayaa. Maadaama biyaha ay yihiin biyo kulul, gacanta maula geli karo, waa taqaaniin sooma. Qaandadaana ku walaaqayaa. Markay si fiican isku dhexgalaan ayaan gacanta la gelayaa insha Allah. Saliidana haddaan ku dari doonaa. Marka burkan wuxuu u fiican yahay afurka. Afurka waxa weeye wuxuu noqonayaa mid ku caawiya aan saliid badanna kaa cabin. Marka burkii si fiican u soo qasay, waa ka meelaan dhigaynaa. Markuu dhowr saaca, 30 daqiiqo kale markuu meel yaalo, waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Daboolkaanaan saarayaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, burkii wuu soo khamiiray. Markii uu soo khamiiray, idimaba tustusin, waan fidinay. Marka bahalkaas gaduudka ah, caaga fiimtada lagu dabool daboolkeedii waaye, ayaan ku jarjaranaynaa. Marka xoogaa yar gaduud gaduud baad ugu jeedaan soo maa. Daboolka si fiican baan u tirtiray, saasay tahay. Waxbay guduhu ugu jiraan u malaynayaa. Burkii buu xoogaa laga dareemaya inay fiimta ahayd marada ee bahalkaas caaga ahaa. Waa kanaa burkii, saasaa kasoo wada dhiganay, saasaa kusoo dhameynay. Waa ujeediin, waxa weeye 30 waxaa wax yar intaa meel dhignaa rabnaa, maadaama aan khafiif saaid aanan ka dhigin, aan burburiyey. Wax yar markuu meel yaalo, sidii hore si ka daran buu u balaaranayaa. Markuu xoogaa soo kaco waan dubaynaa insha Allah. Burkii waa soo kacay. Markuu soo kacay, waxaan bilaabnay inaan dubno oo kusoo ridayaa. Waa ujeedin soo ma? Maasha Allah. Burka saliid adoo markaa saa ugu shubeysid, waxa weeye wuu soo kacayaa. Burka si fiican la isaga khamiiriyo. Si fiican hadduu u khamiiro, saliid badan kaama liqayo. Wuxuusan u liqaynayaa waxay tahay, burka si fiican buu isku dhexgalay. Marka ma aqaan sabab ay saliid ay gudaha ugu gasho, way soo tufaysaa. Marka maasha Allah, saanaa ku wadaynaa hadii Alla weyn uu ogolaado. Intii hadda aan ku shubay waa ujeedid soo maaha, way soo gaduudanaysaa. Marka sidii baan ku wadaynaa insha Allah. Marka idinkan ila soo tijaabiya fikradda anigaa la yimid inaan daboolka fiimtada caaga ah aan ku jarayo, maadaama uu islahaanay kuskus fiican buu kusoo baxay oo weliba qurux badan ayuu noqday. Marka waa sii geliyey, kuwan waa sii bixinaynaa. Ujeedin soo maah? Maasha Allah. Waxa weye waa buurfiska fudud ya. Waa kaa haddana qaybtii labaad waaye, qaybtii labaad baan wadaa. Sidaas daraadeed waxa weeye maasha Allah, inta hadda aad ku rid isla markii waa inaad ka saartaa. Waxa weeye waa degdeg degdeg waaye insha Allah. Way socotaa hawsha. Burkii waa gelinaysaa, waa ka bixinaysaa, saasuu kusoo bax maasha Allah. Qofkii cunay wuxuu leeyahay, burburkan saliidda aan lahayn maxaa ka samaysay? Waxaad moodaa in oven lagu dubay, saliidda ma gelayso maasha Allah. Waxa weeye waa sii gelinaa, waa kasii bixinaa, soo ma jeedaan? Maasha Allah. Saliidda waa inay noqotaa mid kulayl gubaysan aysan ahayn, Mid oo nacas inaysan ahayn, waa inay ahaataa mid dhexdhexaad ah. Qaando markaa saa isku dhexgelisa jaa waxay noqonaysaabo dhinacii kalenta isrogaayo. Marka maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anaga hadda xilliga idiin soo gudbinayno waa xil aan kusoo casriyeynay. Haddii fiidiyoga uu soon uu kusoo gaaro xilliga ee Ramadaanka aad daawanaysidna, afurka aad iyo aad ugu fiican yahay afurka. Maasha Allah, bahalkan afur ayuu ku fiican yahay oo weliba uu ku wacan yahay. Anaga insha Allah hadda qaybta ugu dambeysaan dhammaynaynaa. Marka ila socda siduu kusoo baxo waa ila arki doontiin markaa soo diyaarsano. Alxamdulilaah, waa ujeedin, waa gediidinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeyo, intaan haysanna Allah siiyo. Maasha Allah, burka ani waan ka helay, aad iyo aad ugu helay inaan aan tijaabiyo inaan dabool yaroo qurux badan aan ku jarjaran. Wallaahi ibad bay ii tahay. Maasha Allah, idinkana waa ku samaysan kartiin, soo tijaabiya. Xitaa hadday tahay daboolka fiimtada mida dhalada, xitaa taasaa ugu sii wacanoo way dhaqsay bajaraysaa. Daboolka waa caag, waxa uu ii wareeriyey maanta oo dhan wuu ii wareerinayay. Maasha Allah, maasha Allah, waa jeediin soo maahan? Burka saasuu kusoo baxay, bur bur dhaafuu noqday saliid.